Ma mooganin in golahu khilaaf soo dhex galay, ma mooganin, laakiin annagu waxaanu ku ognahay in laba go'aan dhaceen, mid golaha ah iyo kii maxkamadda. Maxkamaddii sare waxay xukuntay waa go'aan qarande, waxba ka dambeeya. Meel kaloo loo raaca miya haysa? Markaynu isjiidjiidanno isjiidjiidanno, dee maxkamadda sareynu isla tagnaa iyo dastuuriga aan idhaa xukuntay, de waa kama dambaysa. Wixii ka dambeeya, wixii dhexdooda ah iyagu guddiyaalla waa u saareen baan maqlayay, inkastoo cumcumqda dambe bala soo gashay. Wixii ka dambeeya dee iyagaa dhammaysan doona. Haddii ay dhammaysan kari waayaan, dee markaasaynu la eegeyna. Laakiin hadda meel ay ugu eridaan ma hayo, meel maxkamaddii sare xukuntay, go'aankii waa dhammaaday.
Maxkamaddu iyagii dib ugu celisay, guddoomiye. Markaa dee go'aano waa dhacayo, cod baa dhacay, waa la isku hambaliyeeyey.
Dee haddii go'aan dhacay, aniga go'aankaasu waa i go'aankii golaha dee.
Ilaa haatan maidin soo gaadheen shirguddoonku ama xildhibaano ka socda golaha baarlamaanka wakiilada nidhaahdo oo arrintan idinkala hadlay ka golo guurti ahaan dhexdhexaadiya?
Oo odhanaya may mahay.
Marka idinku go'aankii golahaad aqoonsantihin haddaad guurta tihiin.
Dee maxaanu u aqoonsanaan weyne go'aankii goluhu? Annagu meelaanu u dhaafno ma aragno. Maxkamaddiina waxay tidhi golahow idinka idiin taal, golahuna iyagana waa final, maxaa idinku walaaqaysaan?
Waa gartay, guddoomiye. Dhinaca kale haddaan ku weydiiyo, diiwaangelin baa dalka ka socota. Sidoo kale dadkii ay abaaraha ku barakacayna kaamambay isku urursadeen. Xaaladdu waa adag tahay, kaadh qaybintana way socotaa, xisbiyada olole ka dhex wadaan, balse wax isu qabanayaan baad u malaynaysaa?
Dee qaran baynu intaasoo arrimood waa ku filanay. Mar waxaynu qarannimada u sheeganayna haddayna ku filnayn. Abaartii dhacda laga soo doog, Ilaahay roobkeeni, wixii dadee caydhoobeyna dowladdu gacanta waa ku haysa, waxna waa ururinaysaa, meel fiican bay marinaya. Kow, maxaad kale ku darto?
Ololaha xisbiyada iyo
Ololahan xisbiyadeeda waa caadi wey, waa caadi. Wuxuunaan jeclaan lahaa inaanay arrinta tan kaadh qaadashada dhex gelin dee, laakiin waa caadi daa. Mar walba axsaabtu mar hadday dadka dhex tagaan waa kuwa buuqa. Labadii saddexdii qoloba waa ku maqan yihin, alla garabkooda ha galo.
Mudane guddoomiye, waxaa jira iyadoo arrimahaas dhan ay jiraan in gobollada hadda ay ka socoto diiwaangelintu degmooyin ka mid ah ay dadka qaarkood colaada ku dhex mareen. Golaha guurtigu waxaa la leeyahay si muuqata hawshaa weli ugama dhex muuqdaan oo xukuumaddii iyo dadka kale ku hawlan. Golaha guurtigu door intee leeg bay ku leeyihiin heshiisiinta colaadaas?
Asalaamu calaykum. Horta nabadgelyada dalka xukuumaddaa qaabilsan, wixii gacana inooga baahato baanu inagu guurti ahaan siinay. Malaa axdi qarameedkii hore, berigii axdi qarameedkii maxsuusintii mise waa yareeraydeen. Axdi qarameedkii nabadgelyada markay runrun gaadho waxaa lahaa golaha guurti. Dastuurkii 97-kii samaysmay bay xukuumaddu la wareegtay, wixiina looga baahdo baanu la qabanayna. Waana jiraa, ma waxa ku yidhi laydinku yidhi ma jiraan. 13 nin oo golaha guurtida ah baa jira la kulmay. Markii hore waabaa la gaari waayey reerihii, hadda se waxaa loo ballansanyay Sabtida haddii aan la yidhaaho baa loo barsan yahay. Maalmaha kan kaadh qaadashada ayay dib ugu riixatay, Sabtidaa la gudagelaya. Waana joognaa aanu meeshii, 13 nin baa ku maqan. Ahlan wasahlan.
Waa Ceelaf Weyn.
Xelaf weyn arrintaa iyada.
Ugu dambeyn guddoomiye, waxaa jirta qaylo ka soo yeeraysa dadka ganacsatada ah Isticmaala dekeda Berbera waxaa la leeyahay mashruucii weynaaye ee shirkadii Imaaraadka ee DP World wuxuu sababay dekedii inaanay hawlaheeda hoos u dhacaan oo waxna ka bixi waayaan, waxna kasoo degi waayaan. Mashruucaasna mashruuc ummadda in badan loo sheegay buu ahaa. Dadku laakiin waxay muujinayaan in wix rajadii meesha laga qabay uu hoos u dhac yimi, iskada wax kordhee. Arrimaha noocaas marka waddanka yimaadaan wixiina aan laga noqon karin, ma u malaynaysaa inay baarlamaanku ay ka noqon karaan?
Sidaya waariyaha kaba tale buuri maalkasaad ka fakiraysa. War maxaa ila doontay dekadii Berbera? Kambani waxaa la siiyaan filayaa, kambani baa la siiyey, xukuumaddii baa joogta. Maxaad iila saloolanaysaa? Geli maayo.